Duhurnimadii 18-kii bishan Disembar ayaa diyaarad ka duushay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya, taasoo u sii jeeday magaalada Jabuuti ee xarunta Jamhuuriyadda Jabuuti, islamarkaana ay saarnaayeen 200 oo qof oo labeentii ummadda Soomaaliyeeda. Waxa ay ku sigatay inay afka ciidda ku darsato, islamarkaana ay ku burburto gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti. Sida aynu ka ogaanay faagitaan barnaamijkeena khaaska ah oo aynu ku ogaanay dhibaatooyin iyo weliba sida loo shirqooli gaadhay 200 oo qof oo Soomaaliyeed oo ka tegay magaalada Muqdisho. Marka hore tawadeer kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwarayn oo aad ku maqli doontaan qodob la yaab leh iyo xogo kasoo kordhaya kadib, kuwaasoo markii ugu horreysay warbaahinta Waranwarayn ama barnaamijkeena xaashiya gaarka ah aynu kula fogorayno. Dadka Soomaaliyeed waxa ay maalmihii ugu dameeyey oo dhan la urugeysan yihiin, isla markaana ay u barordiiqayaan geerida ku timid mid ka mida gabdhihii Soomaaliyeed ee ugu caansanaa, islamarkaana ugu awooda badneed. Si kale marka loo dhigo, waxay noqon karaysay haweeneydaasi mid ka mid a dadkii ugu awooda badnaa ee haween Soomaaliyeed ee soo mara dalkeena hooyo. Khadiijo Maxamed Diiriye, Allaha u naxariistee, markii ay geeriyootay waxaa la aaminsanaa in ay si markaasi iskeeda ay u dhimatay, amase waxa loo yaqaano geeri dabiiciya oo loola jeeda in t ab u timid. Hase yeeshee judhib waxaa jiray dad markaasi baraha bulshada ka hadlayay oo hadallo kala duwan sheegayay. Muuqaalkii ugu dambeeyey Khadiijo Maxamed Diiriye ee ku duubtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay dalka Soomaaliya, maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa la arkayay iyadoo faraxsan, islamarkaana caafimaad aad u badan uu ka muuqdo, ti oo ay sheegayso inay markaasi doonayso inay soo noqoto dhowaan, islamarkaana ay ka qayb gasho amase ugu yaraan ay sanadkan keliya ka maqnaa karto dabaaldega xafladda madaxweynaha ismaamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen. Hase yeeshee ma aysan soo noqonin, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxeen geerideeda, inkastoo aysan jirin war rasmiya oo kasoo baxay dalka Jabuuti iyo waaxda caafimaadka oo caddeynaysa sababta ay u geeriyootay Khadiijo Maxamed Diiriye. Sidoo kalena aynaan arag mid kale oo caddeynaysa oo kasoo baxday dalka Soomaaliya. Haddana geerideeda si weyn ayay u taabatay dadka Soomaaliyeed, islamarkaana dad badan oo baraha bulshada ka hadlaya ayaa sheegay in haweeneydaasi la gacanto gaanleeyey, kadib markii ay dadka qaarkood ay ka hadleen in ay ahayd gabadh awood aada u ballaaran ku leh baarlamaanka dhexdiisa, gaar ahaanna ay jiraan koox saaxiibadeedu ay aada isugu dhowaayeen, kuwaasoo la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey o dhan ay kasoo horjeedeen hindisayaasha wax kabeddelka dastuurka dalka Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayey in lagaga bedelo qodobada qaarkood, iyo sidoo kale in xafiiska ra-iisul wasaaraha meesha lagaga saaro, iyo sidoo kale in laba xisbi keliya loo suubiyo dalka, taasoo inagu aynaan xaqiijin karayn. Hase yeeshee kadib markaynu sameynay baaritaano dheeraada ayaynu ogaanay arrin kale oo aan ciduba ka warhayn, islamarkaana aysan ciduba tabin. Diyaarada iska leedahay shirkadda Freedom oo laga leeyahay dalka Kenya, islamarkaana ay leeyihiin muwaadiniin Soomaali Kenyana oo asalkoodu kasoo jeedaan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, ayaa la xaqiijiyey in ay ahayd diyaarad si khaasa ay u karaysteen ururka Heritage oo iyagu qabta doodo sanadeed, sanad walbana ku qabta magaalada Jabuuti, xarunta Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana wararku xaqiijinayaan in diyaaradan oo ay ahayd inay 8-dii subaxnimo ee maalintii 18-kii bishan oo ay ahayd ay ka duusho magaalada Muqdisho, ayna gaadho wax ka yar 2 saacadood ama 2 saacadood gudahood magaalada Jabuuti, inay dib u dhacday dhowr jeer, iyadoo la sheegay in goor duhura ay diyaaraddu ku beegantay halkaasi. 200 oo qof oo Soomaaliyeed ayaa soo fuulay diyaaradda oo ay karaysay hay-adda dhinaca markaasi loo yaqaano aragti wadaagga Heritage Institute. Waxaana la xaqiijiyey in diyaaraddu ahayd nooca loo yaqaano charter flight, oo la mid ah markaasi diyaarad ingeyda oo loo ingeeriyay dadka Soomaaliyeed. Wararka ayaa sheegaya in dadka diyaaradda saarnaa badankooda ay u badnaayeen dadka aqoon-yahanka jaamacadaha, dad kaloo muhiima, kuwo wasiiro horey u noqday iyo kuwo aan hadeerta xilo lahayn. Hase yeeshee ay ku jiraan dad kala duwan, wariyaal iyo xubno kale, kuwaasoo diyaaradda saarnaa, sida aan ku xaqiijinay barnaamijkeena dabagalka. Diyaaradda oo soo kicitantay maalintii Isniintii ee hadeerta inaan weydaaratay, taasoo ahayd maalinta ay diyaaraddu ay ka duushay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya, iyadoo isii jeeday Jamhuuriyadda Jabuuti xarunteeda ee Jabuuti. Waxa ay ahayd nooca charter flightka, islamarkaana sida khaaska loo soo ingeedhsaday, iyadoo ay ahayd nooca Airbuska. Sidaynu xogaha ku ogaanay, waxaynu ku samaynay dadaal aada u xoogan inaanu dhinacyada oo dhan aynu warsanno, islamarkaana markii ugu horeysay waxaanu la hadalnay qaar ka mid a dadkii diyaaraddaasi ka badbaaday shilka ka dhici lahaa. Haddaba waxaa isweydiin mudan, sidee ayaa diyaaraddu halista ugu weyn u gashay, islamarkaana 200 ee qof ay u geriyo gaadheen? Ra-iisul wasaaraha isagoo ka qayb galay shirka diyaarad khaasa ayaa la saaray isaga iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada, laakiinse inta badan waxaa saarnaa diyaaraddan, sida la aaminsan yahay, dadkii labeynta ummadda Soomaaliyeed ahaa, taasoo la rabay markaasi in diyaaradda lala rido ama lala gambiyo. Inkastoo aad idinku kala xukumi doontaan kadib markaan baaritaanka idiin soo bandhigno inay arrintu ay ahayd mid ulakacayo mid shira. Waxaa la xaqiijiyey in duuliyaha diyaaraddu uu dadka ogeysiiyey 25 daqiiqo ka hor Xilliga ay diyaaraddu ay fadhiisanaysay, islamarkaana diyaaradda oo si caadi u mushaaxaysa ayuu ku amray dadku inay fadhiistaan. Islamarkaana sida caadada ah waxaa la xidhay musqusha, dabadeedna waxaa la daaray nalka suunka oo loogu talagalay qof walba inuu kursigiisa ku noqdo, islamarkaana uu fadhiisto. Kadib markii uu duuliyuhu ku dhawaaqay inay fadhiisanayaan muddo 25 daqiiqad gudahooda magaalada Jabuuti, xarunta Jamhuuriyadda Jabuuti, garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Imboli. Markii uu duuliyaha diyaaraddu sidaasi ay sheegay, diyaaradda ayaa bilowday waxaa loo yaqaano hoos u degista markaasi ilaa xad oo ka soo degtay markaasi duulimaadka heerka sare ee diyaaraddu ay ku duulaysay 30,003 cagood ama feet oo hawada ay ku caraarneen. Diyaaradda oo mushaaxaysa ayaa markaasi duuliyuhu waxa uu mar kale u daaray suunka, isagoo markaasi u sheegay dadka inay diyaaraddu markaasi ay u diyaargaroobaan fadhiga ugu dambeeya. Kadib markay diyaaraddu soo gaadhay heerka ugu halista badan ee fadhiisiga, islamarkaana markay diyaaraddu cagaha dhulka la heli lahayd, looguna talagalay markaas inay samayso fadhiisinta la yaab kale, ayaa hal mar waxa uu sameeyey waxa loo yaqaano boodada, ama waxa ay dadka afka qalaad yaqaanaan, ama se af Soomaali haddaan ka dhignaba waxa loo yaqaano dhufasho halis badan, taasoo ka dhigan in diyaaradii laga sugayay inay cagaha dhulka ku dhufato kor uu u geliyey geerka sare ee cerceerista. Isla markaana waxaa meesha ka dhacay halista ugu weyn, iyadoo labada marxaladood ee ugu adag xilliga diyaaraduhu ay tahay markay diyaaraddu caga dhiganayso iyo markay kacayso, ee labada jeer ee halista ugu weyn diyaaradu ay ku jiraan. Duuliyaha ayaa markaasi wuxuu mar kale si isdaba jooga u daaray nalka iyo sidoo kale suunka iyo dadku inaysan wax dhaqdhaqaaqa sameynin. Waxaana meesha ka dhashay argagax aad u weyn, iyada oo kadibna duuliyuhu markii uu diyaaradda uu gaadhsiiyey 10,000 ee feet oo dib u celiyey ku dhawaaqay inay halis aad u weyn galeen. Mid ka mid a dadka diyaaradda saarnaa ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan maqlaynay iyadoo lagu hadlay af Soomaaliga iyo sidoo kale luqadda Ingiriisiga, wuxuuna duuliyuhu uu sheegay inay halis galeen. Waxaynu gallay halis markii aynu doonaynay inaynu caga dhigano garoonka diyaaradaha. Khadkii aynu ku degi lahayn ama runwayga, dhabihii diyaaraddu ay cagadhiga lahayd, waxaa la dhigay cagaf cagaf, islamarkaana waxaynu ka badbaadnay inaynu burburno oo dhimasho iyo explosion aad iyo aad u weyn iyaynu ka badbaadnay," ayuu yidhi. Duuliyaha diyaaradda ayaa wuxuu sameeyey markaasi waxaa loo yaqaano fogeynta diyaaradda, waxaana la xaqiijiyey in diyaaraddu afka saartay dhinaca dalka Yaman, islamarkaana xeebta Badda Cas la qaadsiiyey, iyadoo duuliyaha diyaaraddu markaasi uu ku dadaalay inuu diyaaradda xasiliyo kadib markii uu dhacay waxaa loo yaqaano ruxanka diyaaradda ee halista keena ee turbulence la yiraahdo. Si kastaba ha noqotee, diyaaradda ayaa la sheegay mar kale inuu duuliyuhu ku dhawaaqay inuu xidhiidh la sameynayo waaxda dhinaca transportationka iyo air controlka, qaybta maamusha hawada ee dalka Jabuuti, islamarkaana uu codsanayo in la siiyo dhabe aan halis ahayn, islamarkaana nafta dadka la badbaadiyo, taasoo ka dhigan ayaa layidhi mar kale inay diyaaradda ku noqotay. Diyaaradda Freedom ayaa gebi ahaanba arrintan aan ka hadal, islamarkaana diiday inay ka hadasho, maadaama ay weli cilaaqaad dhinaca ganacsiga ay la leedahay dalka Jabuuti. Markii ay diyaaraddu dib ugu noqotay magaalada Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Jabuuti kadib saacad ku dhowaad oo hawada ay ku maqneed diyaaraddu ama ugu yaraan dhowr iyo 30 daqiiqo, ayaa la siiyey khad kale kadib markii qorshihii hore uu muuqday inuu fashilmay. Haddaba macquul ma tahay in khad diyaarad laga soo dejinayo cagaf cagaf ay taallo? Marka laga hadlayo khaladaadka laga galo, bini'aadamka oo dhan waxaa ka dhaca khaladaad, waa sax, laakiinse khaladaadka dhinaca diyaaraduhu wuxuu noqdaa kuwa aad iyo aad u yar, maadaama fursadda diyaaraddu ay ku badbaadi karto haddii shil ku dhaco uu kasii yar yahay khaladka la galay laftiisa. Sidaa daraaddeed ma dhici kartaa in garoon diyaaradeed oo diyaarado kasoo degayaan runway ka mid a runwayadii ay diyaaraddu ku degi lahaayeen, xataa haddii ay qaybaha kale furan yihiin, cagaf cagaf la dhigo? Inta badan dunida kama dhacdo in dhabaha diyaaraduhu ay ku ordaan oo dhan uu cagaf cagaf ay taallo, waana arrin dhif iyo naadir. Tani waxay haddaba isweydiin ballaaran ee ka dhalisay oo saddex arrimood oo su-aalahu taagtaagan. Kow, marka u horeysa, maxaa warkan loo qariyay? Arrintaas waxa ay yeelanaysaa shaki gaara in warkan la qariyay, islamarkaana la sheegay in si weyn looga ololeeyey in aan dadku aysan nu iyo na toona aysan dhihin diyaaradda ay saarnaa iyadoo laga jeheyey. Inkastoo aynan xaqiijin karin in dadka laga ololeeyey oo si rasmiya arrintaasi loogu sheegay, haddana arrintaasi banaanka uma soo bixin. Xataa hal qof oo bartiisa Facebooka ku soo qoray maynaan arag kadib markiinu dabagal ku sameynay, halka dad kala duwan oo diyaaradda saarnaana ay xaqiijiyeen shilka le'ashada ay ka dhici gaadhay. Ta labaadna waxaa weeye, iyada oo diyaaradda cagaf cagaf la dhigay, isla markaana cagaf lagu horgooyey, diyaaradda lafteedu kamaysa hadal. Diyaaradaha adduunka oo dhan markay arrimahan oo kale dhacaan ama shilkan oo kale lagu sigto, waxay soo saaraan faahfaahin sida wax u dhaceen, isla markaana waxay kala saaraan khaladku cidda uu ka dhacay, inay ahayd iyaga bayloodkooda iyo inay ahayd diyaaradooda iyo sidoo kale inay ahayd qolada maamulka dhulka. Diyaaradaha adduunka oo dhan waxaa laga maamulaa dhulka. Sidaa daraaddeed duuliyuhu waxa uu keliya gacanta ku haya habsami socodka diyaaradda iyo badqabka intay hawada ku jirto, laakiin markay diyaaraddu kacayso iyo marka ay degayso intaba maamulka ugu faraha badan waxaa iskale qolada maamulka hawada, kuwaasoo haga. Arrinta saddexaad ee ugu sii daran waxaa weeye, maxaa kulmiyey, Allah u naxariistay, geerida Khadiija Iyo sigashada la doonayay in 200 oo qof ay ku dhintaan dalka Jabuuti. Shila noocan oo kale ah haddaba horey mauga dhaceen shirqoollo iyo mu'aamarad horey ma uga jirtay? Haddaynu soo koobnahaa, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya, islamarkaana ahaa la taliyihii amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa ku sigtay dalka Jabuuti isagoo markaasi safar u ahaa magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Islamarkaana waxaa dhowr jeer la sheegay in ficilo iyo haliso waaweyn, arrimo siyaasadeed oo halis badan ay dalka Jabuuti ka socdaan, kuwaasoo dadka qaarkood ay yidhaahdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle wax badan uu ka ogyahay ma jiraan. Waxaana lagu tilmaamaa inay marmar ka dambaysa halkaas ay kasoo ifbaxayaan canaasiir halis badan oo dhinacyo kala duwan u shaqeysa, sirdoonno shisheeye iyo dad kale. Dadka qaarkood ayaa qaba in gebi ahaanba 200 ee qof ee meesha saarnaa idilkood aan loo wada jeedin, laakiinse laga yaabo in qof ama laba muhiima oo la raaraadinayay lana rabay si loo qaarajiyo ay goobta marayeen. Amaanaal.